MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dalka Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa hareeyey dabadbaxyada waaweyn oo rabshado wata oo soo jiitamayey tan iyo 25-kii bishii Juun sanadkii tegey, xilligii markaas ee dabadbaxyadii canshuurta loogaga soo horjeeday ay hana qaadeen, xilligaas oo 65 la dilay, markaas kuwo kale oo fara badanna dhaawac uu ka soo gaaray, in badanna xabsiga loo taxaabay dabadbaxyayaashii. Haddaba sanad guuradii ayaa haatan haddana dabadbaxyadii dhalinyarada Gen Z-ga loo bixiyey ay markaas wadeen ayaa lagu soo warramayaa maalintii Arbacada ahayd ee nasoo dhaaftay, sida Amnesty Kenya ay sheegtay, 16 qof in lagu dilay, isla mar ahaantaasna 400 oo qof ay dhaawac ka soo gaareen. Halkudhegyada dabadbaxyaashu ay wataan ayaa waxa ay u badan yihiin inay markaas lagu soo qoray looxyada ay wataan "William Ruto waa in uu xilka ka degaa." Haddaba musuq baahsan iyo weliba qalalaaso siyaasadeed ayaa arrintan gundhig u ah iyo shaqala-aan dhalinyarada soo food saartay. Soomaalida halkaa ku nool ayaa cabsi weyn ay soo food saartay, isla mar ahaantaasna hantidoodii qaar ka mida la boobay. Sida oo kalena dabadbaxyaasha rabshada wata ayaa wiil yara oo Soomaaliya oo Jabriil la yidhaahdo oo da'diisu ay tahay 15 jir ayaa laftigiisu dhaawac ka soo gaaray. Hooyadii Aamino ayaa saxaafadda la hadashay saacadihii lasoo dhaafay oo xaaladiisa ka walwalsan. Kenya Soomaali fara badan ayaa hanti aad u fara badan kule, gurigooda labaadna ay u arkaan, isla mar ahaantaasna dowladda Kenya ay markaas ay xubno waaweyn ay xilal waaweyn ay markaas ka hayaan. Si aynu wax uga ogaano haddaba barnaamijkan waxaa igu martiya Xuseen Daa'uud Cabdi oo ku nool magaalada Nairobi, isla mar ahaantaasna xaaladda aad ula socday, nin dhallinyaraa oo firfircoon oo siyaasadda Kenya aad ula socda. Xuseen, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhawa walaal, alxamdulilah, waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Dabcan waa u imaan doonaa cabsida Soomaalida soo food saartay iyo hantidooda la bililiqaysanayo. Bal marka koowaad sawir waxaa naga siisaa xaaladdu sida ay tahay saacadihii lasoo dhaafay.
Bismi illaahi rabbi sharax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul uqdata min lisaani. Walaal, sidiis og tahay, shalay wixii dhacay waa arrin sanad guuridii maaragtay ay u dabaaldegayeen dhalinyarta oo 2024 taariikh 25 sanad guurideeda ay ahayd. Sidiis ogeed oo berigaas la mariyey finance billkii canshuur badan lagu soo dallacay ay ilmaha ka mudahaaradayeen. Mudaharaadkii waxay ku waayeen naf badan oo boqolaal dhalinyar ah oo isku magacaawday Gen Z. Tii awgeed maaragtii ayaa haddana sanadkii sanad guuridiisa ayaa la joogay, waxay cilaamiyeen dibidbax lagu xusaayo maalintii sanadkii soo dhaafnay oo taar 25 Juun, taar 24 Juun maaragta sanad guurideedii bay xusaayeen. Tii dhacday haddana waxaa dhacday tu ka daran oo dhalinyartii mahoonigooda dhiibanaysay, shucuurtoodii, tii daraad ku dhacday quluubtoodii maaragtay ra'yigooda dhiibanaysay, askartii waxay u isticmaashay xabad, maadaama oy dhalinyarta naftooda dhalinyar niyo kala ay maaragtay ku dhex jirtay oo la siyaasaday sidai filaayo oo boob iyo ayagana wax badan iyo xatooyo geystay, laakiin askartana xabad noolnool bay isticmaashay ama rubber bullet nafteeda waa la isticmaali oo in close range markii kuu dhowdahay waa dil bay geysataa. Dad baa u dhintay, 16 qof baa u dhimatay, 60 hadda maaragtay Cabdixafiid oo u xiran tahay walaal.
Waayahay, waxaynu la soconnaa mar kasta oo qalaasahan siyaasadeed Kenya ay ka dhacaan, madaxda Soomaalida ayaa la qabsadaa. Horey waxaynu ogeen iyagoo Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin iyo weliba madax kala haysta oo leh xilkay ku tagrifalayaan, waase iyagu hadalka u dhigeene. Haatan Maxamed Amiin iyo waxay sidoo kale ay afka ku hayaan Sidaan xogta ku hayno, iyo weliba Nuurudiin. Haddii dowladdoodii musuqa ayagu ay doorteen lagu tuhmayo, maxay ka rabaan siyaasiyiinta Soomaalida?
Taas wax baan kaleeyahay. Horta waxa farta lagu buuqaayo ma aha Soomaali. Aniga Kenyaan joogaa, dhalinyar wax baratay oo Kenya kamid oo siyaasa ku jirto baan nahay. Nimankii labada ninboo farta lagu taagaya sensitive docket bay hayaan. Waa dembi baarayaalka iyo dembi kusoo oogayaalka oo daba kiciya. Maadaama ayaga labadii position oo very sensitive ay hayaan, marba lama mogaanaya intii farta lagu muuqo, ma ahan intii Soomaali ahaan la neceb yahay. Nimankan hadda dhibkan dhacayo waxaa intii dabagal ku subiya la rabaaya Amiin oo jooga qaybta dambe baaris, wixii wadanka kusoo socdan Nuurdiin. Marka waa the sensitive dockets, ma ahan hadda Murkomen must go a socoto, waa nin Kalenjiina oo amniga Kenya gudaha weyn. Shalay intiis arkaysa, ma aqaano miidiyaga, wuxuu dhahay ninkii booliista xaradonta uu soo dhawaado xabaddaa lagu dhufto. Tii awgeed hadda dhalinyarta waxay keeneen wax la dhahaa Saba Saba. Saba Saba waa luqada Kiswahiliga, waxaa lagu dhahaa todoba todobo. Todoba markii la gaaraba, isbuuc kadib mudaharaad baan qaadaynaa oo nagu soo horjeedna arrintii Murkomen, wasiirka maaragtay amniga gudaha maaragtay ayaa isku dhawaaqay. Asaga Soomaali maahan, laakiin positionkiis jooga waa position very sensitive.
Waayahay, haddii aynu dhinaca kale eegno boobka hantida Soomaaliyeed, waxaan la socnaa Soomaalidu Kenya dhaqaalo fara badan inay ku leeyihiin. Nairobi oo keliya maahan, gobolladay ku leeyihiin, magaalooyin yaryar iyo tuulooyin bay ku leeyihiin. Dad aad u fara badan oo Kenyaatiya ayaa ku nool oo la-aantood aan noolaan lahayn. Waa maxay sababta hantidooda loo boobay?
Haddana waa dib baan kugu celini, Soomaalida bisa maaha. Naivas waa supermarketka Kenya ugu weyn, Soomaali ma iska laha. Shalay kii Kenya the mainka ayaa la bililaqaystay, dhac badan loo geystay, lacagta laga boobay, la jijibay guriga dhan. Soomaali ma iska laha. Marka taas waxaan leeyahay wax Soomaali ku kooban mahiin, waa dhalinyar. 90% dhalinyarta way fiicneed, ra'yigeeda bay dhiibanaysay, shucuurtii oo sanad guurideeda bay u socotay, laakiin 10% ka mid ah ayaa niyi kala lahay oo tuugo ah oo maaragtay ani intii siyaasad gashay baan aan filaynaa ama u malaynaynaa oo qolada mucaaradka hadda waddanka ku ah ay salka ku leeyihiin. Taasna waxay u aabiyeelaysa ma laha Soomaali, ma laha Kukuyu, ma laha qabiil, ma laha Kalenjiin, ma laha meel Allah meyi ka soo gaarto. Shalay nin askara ayaa laga xoogay qoriga, intii dib loo soo celinayaan aaminsanahay telefoonka laga xoogay gabar aan Soomaali ahayn oo askar baa aan loo geystay dhaawac weyn. Marka ma ahan mid Soomaali ku kooban, laakiin waa mid dhalinyar mabda' guracan wato ay maaragtay waxay kala dan lehiyiin. Aniga hadda ayaan khaasatan inta ku sheegi karin ay maaragtay ay wataan, laakiin wax Soomaali ku kooban nafteeda ma ahan. Soomaalidana maadaama ay waddanka leeyihiin qayb weynba maaragtay becsharada hadda inta Kenyada dadka ugu roon bay ku jiraan, marba ma ahan intii la moogaada naftooda dhalinyartaas cid ay u aabiyeelaan ma laha, laakiin wax Soomaali ku kooban ma yihiin.
Waayahay, laakiin waxaa jirta in hantida Soomaalida hadda ka horna in la bar tilmaamay haatana ay socoto, walow aad sheegtay inaysan ku koobnayn. Cabsi intee leeg ayay Soomaalidu ka qabtaa inay arrintaanu faraha ka baxdo oo markaa hantida Soomaalida la bililaqaysto?
Wallaahi cid kasta oo Kenya maanta joogto oo hanti leh, Hindi ahaataa, madowgan kale oo nala degan oo reer Kenyata ahaataa, annaga ahaana, cid aan cabsanaynin ma laha. Marka
Ugu weyn oo laga baqayo waa maxay marka?
Ya?
Waxa ugu weyn oo laga baqayo waa maxay?
Waxa ugu weyn oo laga baqayo waxaa waaye dhalinyartii oo la siyaasadeeyey oo cid lahayn ayaa maaragtay kusoo duushay maalkii ummadda kuwaasna. Laakiin hadda dambe baaridda nafteeda way ku taba jirtaa. CCTV, Kenya waa wadan amnigiisa aad sugan yahay, CCTV aa jirto. Qof Allah qofka dhac geysta hadda hal hal baa loola soo baxaya, laakiin fejignaan wax precaution la dhahaa jira, fejignaan un maaragtay ayaa loo cabsanaya.
Waayahay, Haddii dibadbaxyadaanu toddobaadla ay noqonayaan, saa hadda sheegtay, sabasaba waxaa ku tilmaantay, ay soo noqnoqdaan, dabcan Kenya nolol dhaqaalaheeda in badan wuxuu ku tiirsan yahay dadka dalxiisayaasha ah. Meelaan la imaan karin oo halisteeda wadata ayay noqonaysaa, gaar ahaan caasimadii oo gubanaysa marka la arko. Arrintaasu saameyn weyn ayay leedahay xilli ay leeyihiin William Ruto waa inuu xilka ka degaa. Dabcan mandate ayuu haystaa, sharciyada ayuu ku fadhiyaa. Arrintaasu maxaad noogaga sheegi kartaa? Arrintaanu mideeda kale arrin qabyaaladaysan Kenyaatiga dhexdooda ah oo Kikuyadu ay garwadeen ka tahay weeye ayaa la leeyahay. Kulligood ma aha, qaar ka mid a. Arrintaasna maxaa ka jira?
Tan oo haddii socoto sabad sabad ama isbuuc kasta ay maandhamaandhooda ama mudaharaadka, taas qof kasta oo Kenya ah dhib bay u geysani, waddanka bay dhib u geysani. Sidaad ogtahay, waddankan waddan revenue oo canshuur ku dhisan waaye, oo wixii maanta kasoo gelaya oo dakhli ah Nairobidan oo kula hadlayo, halka dhaarta billions of money laga helaa. Laakiin halkii dhaartahay oo dhibkaas dhacay, billions of money ayaa dhuntay, hanti badan baa dhuntay, booliistaa la gubay, guryihii shacabkaa la gubay, meel kasta ayaa laga galay. Taas aniga waxaan aaminsanahay haddii hortag weyn la suubinin oo ay sidaan u socoto inay waddankan albaabaha laiskugu dhufan doono ama dhib ayaa iska soo kabanaynin oo qarni dambe gadaal u noqonaya ay ku dhici doonto. Laakiin Allaan ka baryayna, Ilaahay baa naga sahla. Midda kale oo William Ruto xilkaa ka degaa, horta madaxweynaha waa madaxweyne African ah. Si ay noqotoba xilkiisa waa ku dhimanaya, kama degaayo. Haddana waxaa u hertay muddo 2 sano ah iyo adiga dhowr isbuuc ah. Labadaas sano way dhammaysanaan haddii qadarka Ilaahay baa isu yimaadin. Dhalinyartan waa un buuqaysaa, wax bay dhibi, laakiin William Ruto waxba ka tarimihi, waddanka un bay dhib u geysani, asagana waddanka baas ka mid yahay, ayagana waddanka bay ka mid yihiin.
Waaya daawadayaal, hooyadan oo lagu magacaabo Aamina ayaa wiilkeeda oo Jibriil la yidhahda, 15 jira, ayaa rubber bulletka halkaas laabta kaga dhacday, haddana lala tacaalayo oo ka mid noqday dadkii markaa dhibaatada dibadbaxyadaha ay kasoo gaadhay, xilli dad Soomaalida lala hadalnay oo cid walba isugu jira ay aad iyo aad walwal iyo cabsi uga qabaan dibadbaxyadan inay faraha ka baxaan oo markaa xaaladdu ay aad iyo aad usii adkaato, sida haatanba Xuseen uu sheegayo, oo nin dhalinyara waxbartay, siyaasiga Kenyaatiya. Xuseen, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, barnaamijyo kale ayaanu ka samayn doonaa Kenya, xaaladdu meeshay marayso iyo wixii kusoo kordha haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Xuseen Daauud Cabdi oo aanu barnaamijkan ku wareystinayno, waqtigiisa qaaligaanu siiyey. Xuseen, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.